Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahadle ummadda Soomaaliyeed ee noo shaqaysay ka soo bilaabmay doorashadii ilaa maanta oo aan kaarka qaadanaya ayaan u mahad celinayaa. Qof kasta heerka uu qarankiisa bas ugu shaqeeyay ayaan ugu mahad celinayaa. Guddiga doorashooyinka SEIT iyo guddiga doorashooyinka FIIT si sharci ah oo xaq ah noogu shaqeeyey, doorasho u soo qabtay, waan u mahad celinayaa. Xildhibaanada xogeynta baarlamaanka oo kaarka na siiyeyna waa u mahad celinayaa. Runtii dalkeennu waxaa keliya ee xal ah inay doorasho ka dhacdo xaq iyo xalaal ah, muxuu ahaay, si qarankeenna uu hore ugu socdo, laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa xilligan hadda aan joogno. Waddanka maalinba heer buu sii gaaro hooyaa. Arrintaasna waa arrin in la mahadiyo mudan. Insha Allah mahad celintaas un baan maanta kusoo koobaya.